Soo dhaweynta waxaa iskale walaalkeen Faarax Abtidoon.
Dhammaan walaalaha kasoo qayb galay munaasabadan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, aqoon-yahan iyo uqaal, oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Doctor Cali Sheekh Cismaan iyo xogayaha Cabdulaahi Cismaan Tarambi iyo dhammaan guddiga fulinta oo dhan, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, awalan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, Allah isugu kaana keena halkaan, naga dhiga dad islaam muslim walaal ah oo danta guud iyo midda qaaskaba ka tashanaya. Intaas kadib, waxaan jeclaan u mahad celiyo walaalaha kasoo qayb galay munaasabadan qaaliga ah oo runtii si fiican loo soo agaasimay, midkii reer Stockholm hadday yihiin iyo hadday ka yimaadeen gobollada intaba, guud ahaan reer Sweden oo dhan aad baan kugu mahad celinayaa. Soo dhawaadan idin leeyahay. Walaal, waa mahadsan tahay. Saa u sheegtaba, ururkan Dooxa Sweden waa urur muddo dhisnaay oo runtii muddo soo shaqaynayey. Ujeedada loo asaasay qabadkiisuna waxaa weeye, wuxuu ka shaqeeya sidiisaba samafalka. Wax urur wax siyaasada shaqa kula maahan, samafalka ayuu ka shaqeeyaa, waxyaabaha la arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa, hadday tahay iskoolaadka, hadday tahay jidadka, hadday tahay ceelasha iyo hadday tahay masaajida intaba, iyo dadka tabaalaysan intaba oo baahida gaarka qaba iyo kuwa baahida guud qaba intaba. Marka maadaama urur intaas soo shaqaynayo ahaayo muddadan soo shaqaynayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta doorashadii ayaa halkan ka dhacday, doorashadaasoo ah doorasho lagu guulaystay oo runtii si fiican loo soo agaasimay. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay guddoomiyaha hadda la doortay oo ururkan Dooxa Sweden. Waan sii wadaynaa hawshaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kasii shaqaynaynaa hawshii hore loo waday ee ahayd inaan u shaqayno dadka maaragtay mudan oo baahida gaarka qaba iyo hadday tahay waxyaabaha arrimaha bulshada la yidhaahdo. Marka waan kaga mahad celinayaa su-aalahan aad weydiisay haddaad tihiin TV Kalsan, gaar ahaan weriye Salwo.
Kulligood meel dheer ka yimaadeen, u badan yihiin, inkastoo aan ka hadlayna arrin aada muhiim ah oo u baahan lafteeda in si fiican looga baarandego. Marka waad mahadsantihiin, walaalayaal.
Waa mahadsan yahay Cali Sheekh Cismaan. Kolley waxaan qiyaasayaa dee markii horena hantidhowraha noo faahfaahiyey, Calina wuu ku mahadsan yahay. Kolleyba wuxuu kasii wadaan filayaa in maaragtay si fiican loogu sii qanco. Walaalaha kasoo sheekeeyey lacagtaan u dirna 10,000 aheed inay maaragtay meeshii ku bixiyeen, kolleyba dad aaminay ahaayeen oo dhammaan ka jaaliyadda ka kooban halkaan fadhida kulligood inay yani meel xun isku bixin waa la waayay, laakiin haddana wixii dee la bixiyey in laisku ogaado waxaan isleeyahay wax ceeb maahan, walaalnimada iyo waxnimada ku jira. Marka waa mahadsan yahay Cali. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa kolley guddiga maadaama la xil tiray, hadda waxaan sugaynaa gelaynaa gudoomiyaha guddiga doorashada iyo maamulka cusub la dhisi lahaa, insha Allahu tacaala.
Kalsan TV, Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm.